War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in howlgallo ciidamada kumaadooska Danab ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Jubbaland oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ay howlgal ay xalayto iyo maantaba ay ka sameeyeen degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose lagu dilay 40 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Xilli maanta ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana ciidamada kumaadooska Danab oo kaashanaya ciidamada daraawiishta ee maamul goboleedka Jubbaland, ay howlgal ay ka fuliyeen saldhigga ururka Al-Shabaab ay ku lahaayeen magaalada Xagar oo qiyaastii 80 kilomitir u jirta magaalada Bu'aale ee caasimadda u ah maamulkaasi Jubbaland. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana maanta waxa ay ciidamadii ugu badnaay, kuwaasi oo wata hub iyo gaadiidkii ugu badnaay, ay ka ambabixisay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ku wajahan goobaha hore ee dagaalka. Guud ahaanba waxaan doonayaa inaan kula wadaago qodobadaasi oo intaasi ka faahfaahsan, balse nagala qayb qaado faafinta warkani oo gaarsii saaxiibada. Mahadsanidin, aynu ku bilowne. War ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa looga hadla howlgal xalayto ilaa iyo maanta ka dhacaya gobolka Jubbada Hoose. War-saxaafadeedka ayaana waxaa lagu sheegay in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana ciidanka kumaadooska Danaba oo kaashanaya ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland ee saaxiibada caalamiga, ay howlgallo baahsan ay ka fuliyeen agagaarka degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkani ayaana sidoo kale waxa ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku sheegtay inay ku dileen ku dhowaad 40 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, waa sida warka loo dhigay. Howlgalkani oo dhacay ilaa iyo saddex jeer ayaana war-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in lala beegsaday mid ka mid a gooba ay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay isku aruursanayeen, iyadoona ay warka lagu sheegay in halkaasi lagu gaarsiiyey khasaare xoogan shabaabkii isku aruursanayay. War-saxaafadeedka ayaana waxaa lagu yidhi ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kaashanaya kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland iyo weliba saaxiibada caalamiga ah waxa ay weerar ay ku qaadeen deegaano hoos yimaada degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo Al-Shabaab lagu gaarsiiyey khasaare xoogan. Sidoo kalena war-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu yidhi howlgalkani ayaa Al-Shabaab waxaa looga dilay 40 xubnood oo ka tirsan ururkaasi Al-Shabaab, iyadoona halkaasi lagu gaarsiiyey khasaare xoogan, waa sida loo dhigay war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kalena ciidamada kumaadooska Danab oo kaashanaya kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa waxa ay maanta howlgallo ay ka fuliyeen saldhigga Al-Shabaab ay ku lahaayeen magaalada Xarara oo qiyaastii 80 kilomitir u jirta magaalada Bu'aale ee caasimadda u ah maamul goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya. Howlgalkani ayaana waxaa ciidamada lagu sheegay inay ku qaadeen saldhigga Al-Shabaab ay ku lahaayeen halkaasi. Howlgalkani ayaana waxaa lagu sheegay in ciidamadu ay ku qaadeen saldhigga Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankaasi ay weerareen. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland ayaana sidoo kale waxaa wararku ay sheegayaan inay miina baarisa ay ka sameeyeen deegaanada ay howlgalkaasi ay ka dhaceen, iyadoona miinooyin dhowra ciidamadu ay ka soo saareen wadooyinka ay ku socdaalayeen. Ciidamadaani weeraray magaaladaasi Xagar ayaa wararku waxa ay sheegayaan inay ka ruuqaansadeen magaalada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, iyagoona halkaasi gaaraya. Maalmihii u dambeeyey ayaa gobolka Jubbada Hoose waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaq xooggan oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kaashanaya kuwa daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland. Ciidamada saraakiisha hogaaminaysa ayaana waxa ay sheegeen in dhowr deegaan oo Al-Shabaab ay ku sugnaayeen ay kala wareegeen ciidamadu, haddeerna ay si buuxda gacanta ay ugu hayaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland. Ciidamadii ugu badnaay ayaa maanta waxa ay ka baxeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaasi oo ku wajahan goobaha dagaalka oo Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin dalka. Ciidamadani ayaana waxaa laga sabootiyey caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya, iyadoona wararku ay intaasi ay ku darayaan in ciidamadani ay saldhigyo waaweyn ay ka samaysan doonaan gobolada Galgaduud, Hiiraan iyo weliba gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamadani dowladda federaalka ee Soomaaliya maanta ay ka sabootiyeen magaalada Muqdisho oo wata gaadiidka noocyadiisa kala duwan iyo weliba hub culusa ayaa waxa ay ku wajahan yihiin deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolada Galgaduud, Hiiraan iyo weliba Shabeellada Dhexe, iyadoona la doonayo in ciidamadu halkaasi ay ka samaystaan saldhigyo ciidan.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Jaamac Nuura, oo ciidankani kula hadlayay goobta laga sabootinayay, ayaa waxa uu sheegay amaba uu dardaaran xooggan ugu jeediyey ciidamadaasi, isagoona kula dardaarmay inay gutaan waajibkooda ay u baxayaan. Wasiirka oo sii hadlaya ayaana waxa uu sheegay in maalmaha soo wajahan ciidamadani ay ka daba tegi doonaan ciidamo kale oo ayaga ku fikira. Waa sida hadalka u dhigaya wasiirku, kuwaasi oo la doonayo inay xoojiyaan lana galaan dagaalka ay doonayaan inay ka sameeyaan gobolada la doonayo in ciidamadu ay fariisimaha ay ka samaystaan. Ciidamadani oo lagu magacaabo Khalid bin Waliida ayaana waxaa la doonayaa inay dhowaan howlgallo ay ka fuliyaan deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Galgaduud, Hiiraan iyo weliba gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa la arkayay maalmihii dambe iyadoo ciidamo ka ambabixinaysa magaalada Muqdisho, ciidamadani oo ku biiraya ciidamada kale ee dagaalka kula jira Al-Shabaab, kuwaasi oo ka dagaalamaya gobolada dalka. Wararka aanu helayno ayaana sidoo kale intaasi waxa ay ku darayaan in dhowaana wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab oo si rasmi ah oo kaga bilowdo maamulada Jubbaland iyo weliba Koonfur Galbeeda, iyadoona meelaha qaara hadda oo howlgalku uu si hordhaca oo kaga bilowday, iyadoona dowladda federaalk ee Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey ciidamadii ugu badnaay ay u daabulayso goobaha furimada dagaalka oo Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolada dalka. Daawadayaal, qodobadii koobnay ee warkeena aan ku eegeynay inta ayaan kusoo afmeeraynaa. Inta warkaan mid lacayna dib ugu kulmi doono, sida ayaa nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.